Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aad kala socoteen Airo TV iyo Galbeed TV. Maanta barnaamijkeena si talantaali ah wuxuu idinkaga imanayaa London iyo Edmonton. Marka waxaan ku wareejin doonaa wariye Cumar Ismaaciil oo barnaamijka maanta inoo daadahin doona. Cumar, kusoo dhawow.
Aad baad umahadsan tahay Faysal iyo martidaba dhammaan waan soo dhaweynayaa. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Real State meel kastoo ku nooshihiinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ugu horeeya martida Cawil oo aan ku cusbayn shaashadaha. Waxaa kaloo ku xiga garyaqaan Faysal oo ku nool isla dalka Canada, gaar ahaan magaalada Calgary, iyo Faysal oo ah xiriiryaha, maxaan ku dhaha, wariyaha, maxaan ku dhaha, Aira TV, iyo aniga oo Cumar Ismaaciil Maxamed oo garanaysaan Galbeed TV. Waxyaabaha maanta aynu ka hadlayno waxa kow ka ah 18 May waxa loogu yeedho oo ma arkanay maalmihii u dambeeyey in social mediaha iyo gobollada waqooyi aad ku arkayseen, gaar ahaan magaalada Hargeysa iyo meelo kaleba, inay wareegaysay oo lalahaa 18 May baa loo diyaar garoobaya. Marka ugu horeysa waxaan kusoo dhaweynayaa, maxaan ku dhaha, Cornel Cawil oo degan magaalada Edmonton. Cawil, kusoo dhawo Galbeed TV. Su-aasha ugu horeysa guud waxay tahay 18 May xagee ka timiday, yaa iskale, yaa u dabaaldegi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Dhammaan odayaasha ama muxuu ahaa suxufi Abrone iyo Faisal iyo daadiyaha Cumar Maxamed Galbeed TV, marka horeeya tihiin aad iyo aad u mahadsan tihiin munaasibadan qaadno. Waxaa su-aasha hadda aada weydiisay oo ah 18 May, 18-ka May, oo ah maalinta qolada kooxda Soomaali diidka ah ay calaamadsatay oo bartilmaameedka u ah, ninba waxbaa, qofba waxbaa u ah bartilmaameed. Marka maalintaasi waa maalinta madow oo ah maalinta qarandumiska Soomaaliyeed weeye, iyo nabaddiidka Soomaaliyeed iyo dowladiidka Soomaaliyeed baa loo dabaaldegayaa. Dabaaldeguna waxa weeye ay u dabaaldegayaan xasuuqii ay ka geysteen Boorame, Dila, Laascaanood oo ay 15 sano dil ku hayeen, gobolka Sanaag oo ay 15 sano dil ku hayeen. Dabaaldega kolley taanu u jeednaa taa weeye, waana maalin madow. Dad badan oo Soomaaliyeed baa u dhintay difaaca dalka. Marka waxaa laga difaacayaana waa cadowga SNMta iyo wixii la mida. Marka maalinta 18-ku wax kale ma aha, waa xasuuqa maalinta dadka Soomaaliyeed weeye.
Si wanaagsan. Faysal oo isaguna ah mataqaanaa nin ka faallooda arrimahaasi oo jooga dalka kalena, gaar ahaan Calgary. Faysal, adigu say kugu muuqataa 18 May?
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan أهل شرف كان martida Galbeedi TV, Aira TV iyo Colonel Cawil, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan kaloo salaami doonaa dhammaan inta fariinteena ay gaari doonto ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka ku nool waqooyiga Soomaaliya, hadday tahay Awdal State, SSC area iyo weliba Hargeysa iyo Burco. Haddaan usoo noqdo su-aashaada jawaabteeda, marka hore, mudane Cumarow, ujeeddadeennu waxay tahay inaynu taariikhda saxno oo aynu taariikhda ku samayno tifatir oo aynu ka saarno waxa aan saliya raadtoona lahayn oo ay ka soo shaqeeyeen kuna tawasulayaan dadkan la dagaalamaya waxa loo yaqaano qowmiyadda Soomaaliyeed, qarannimada, sharafta iyo midnimada waddanka Soomaaliyeed, islamarkaana ugu adeegaya oo wakiilka uga ah shisheeyaha in Soomaalida lagala dagaalamo sharafta, midnimada iyo dowladnimada. 18-ka May, saynu ka warhayno, waa sidaa uu korneylku u qeexay, waana maalin lagu burburinayo oo la rabo in lagu aaso maalinta qowmiyadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano 26-ka Juun, oo ah maalinta ummadda Soomaaliyeed ay iska leedahay, khaasatan gobollada waqooyi ay iska leeyihiin, Soomaalida oo dhanna ah maalinta ciid Soomaaliyeed calankii buluugga ahaa laga taagay. Marka khulaasatul qowl haddaan soo koobo, ujeeddada laga leeyahay waxa ay tahay in maalintaa lagu aaso.
Waxaa iska kaashanaya shisheeye iyo sokeeye tiro yar oo jawaasiis iyo danaystayaal u badan, laakiin deeyarta gobollada ku nool baa waxa looga dhigay wax reality ah oo jira. Laakiin maalintaasi asalka waa sidaa uu qeexay corneylku.
Si wanaagsan. Isla su-aasha waxaan ku rahaa Faysal Abrone oo ah, maxaan ku rahdaa, Aira TV, aduu siday kugu muuqataa sidaa uu u qeexay Cornel Cawil oo u qeexay mataqaanaa Faysal? Adigu wax qaab ka duwan ma haysaa oo dadkani iyo ummadani mataqaanaa looga dhaadhicin karo ina waxaas ina wax jiraan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane Cumar. Waxaan sidoo kale salaamayaa martida aadka u qiimaha badan leh, Cornel Cawil Axmed oo runtii siyaasi roogcadaa ah, sidoo kale qareen Faysal oo isaguna nin qoraa ah runtii, oo maanta aan aad ugu faraxsannahay inaynu ka wada hadlayno waxa loogu yeero 18-ka May. Ayaan runtii soo dhaweynaya marka koowaad iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee caalamka nagala socdo, hadhowna na daawan doono. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaada, runtii hadalka murtidiisii Faysal iyo corneelka waway ayaa soo xooriyey. Anigu waxaan ku darayaa 18-ka May waxaa sumad looga dhigayaa waa gumaad, maalintii la gumaaday shacabka gobollada waqooyi. Sida hore loo sheegay, gobolka Awdal oo dad ilaa iyo 4000 oo qof lagu gumaaday, gobolka Sool oo aan ognahay in 7 bilood, 8 bilood duqayn aan loo kala yeelin, qof weyn iyo qof yar iyo maato la xasuuqayey. Sool bay dadku inta badan xasuustaan, gaar ahaan degmadan Lascaano sanadkii ina wedaartay, laakiin waxaa ka horreeyey gumaad badan oo xilligii Siilaanyo uu joogay loo geystay deegaanada Buuhoodle ku xeeran, sida Sol Joogtay iyo Meegaagle iyo deegaanadaasina waxaa laga geystay xasuuq badan oo taangiyada loo adeegsanayay shacabka iyo dadka reer miyiga. Gobolada bariga, gaar ahaan markii gobolka Sanaag oo kale, sida oo kale 18 May markaa sida la sheegayo waxa weeyaan waa utumo iyo xasarado la huuriyo oo dadku, dhalinyarada gaar ahaan iyo dadka aan la socon waxa la yani meelaha ka dhacay, ayaa dhalinyaradaasi ayaa inta loo huuriyo ayaa marka la arko inay soomaalinimadooda ama walaalnimadooda ay ifayso ayaa dib loogu qulaamiyaa. Marka waa waxa weeyaan waa wax loo yani loogu talagalay dadkan in halkaa un lagu hayo. Deegaan waliba oo gobollada waqooyi si gooni ah ayay tusmadaasi u taabanaysaa ama ay u saamaynaysaa, gaar ahaan gobolka Awdal oo kale. Runtii maalintaasi waxay u tahay maalin aada u madow oo dadkaan hore usoo sheegay 4000 sare u dhaafaya lagu laayay, laga soo bilaabo Berbere ilaa Buulaxaar ilaa iyo Wajaale laga soo gaaro, dad baa halkaa lagu leynayay, ilaa xeebaha gobolka Lughayo laga gaaro, ilaa iyo Saylac iyo Looyacdo, Boorama iyo Dilaan baa inta badan la xasuuy. Laakiin deegaanadaas oo dhan jamaacadda SNMtu waxay ka geysatay xasuuq aada u baan, iyagaana qirtay oo ninkii la yidhahdo Cusmaan Darawal ayaa ku faana in dadkaa la laayay, oo uu ku faanay weliba magaalada Dila oo kale inta magaaladii la burburiyey weliba la farataystay. Farataysiga waxaa la yidhahdaa marka bililaqadu inta dhaafto jaajuurka iyo garaayidka iyo jingadda la fuqsado ayaa la yidhaahdaa. Marka waa maalin noocaas ah oo dadka qaybna ay u tahay murugo iyo calool olol oo ay soo gocdaan ama xasuustaan dadkooga ay jeclaayaan, aabbayaashood iyo hooyooyinkood, meelna ay dad gaboodfalla sameeyey ay u dabaaldegaan ama u mashxaradaan dadkii Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ay ku laayeen. Marka waa laba aragtiyood oo runtii saa u kala fog oo weliba u gacan haadinaysa cadowga doonaya inuu usoo hiliilo wadamada gobolka, goboladaasi iyo dalkeenna. Marka 18 May waxay wadataa urku taallo iyo xanuun bacan oo aan marna maaragtay, Cumarow, aanan ka baxaynin qalbiyada dadka. Waxaa la yidhaahdaa inaad wax dhibta qofka kuu geysta inta badan waad cafi kartaa, laakiin waxaad doqonnimo inaad ilowda wixii laguu geystay. Marka 18 May sidaasay ku astaysan tahay, waana maalin waxyaabo badanoo horena aanu ka diyaarinay, laakiin iminka intaasaan kusoo koobaya, waana kugu soo ceshay.
Si fiican. Meelo fara badan baa la raba in laga xuso, gaar ahaan gobolka Awdal baa hadda loo diyaarinaya in laga xuso, Hargeysa, maxaan ku rahdaye, Burco, Berbera, Gabiley, meelo badan baa la rabaa in laga xuso oo la rabaa in dadka loo sheego inay 18 May ama ay waxa la Somaliland shaqaynayso. Magaca Somaliland markaynu ka hadlano, haddaan su-aasha si gaara weydiiyo Cornel Cawil, magaca Somaliland ma wax dadka waqooyigu maanta ay wada sheegan karaanba, mise waa wax mataqaanaa cid gaara ay ku asaysan tahay maanta?
Bismillaah. Haddaynu dib ugu noqonno, taariikh dheer baa Soomaalidu ay leedahay. Magacan la yidhaahdo Somaliland waa dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliyeed. Taariikhdaas dee waxa weeye hadda dee iskooladana waa laga dhigi jiray, waa taariikh jirta weeye. Somaliland, British Somaliland ama British Protectorate ama Italian Somaliland ama French Somaliland ama dhulka kale oo muxuu ahaa Ethiopia ay qaadatay ama dhinaca Kenya, intaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa waa dhulka Soomaaliyeed wey. Afka luqada markii Ingiriiska baa loogu bixiyey ama luqada taliya, maxaa la yidhahda, Latinka ayaa kelmaddan Somaliland ay ku timi, dhulkii Soomaaliyeed weeye markay yimaadeen. Sida faraaciinadu waagii hore markay iman jireen ugu bixiyeen dhulkii but muxuu ahaa Bunt. Marka magacan Somaliland waa magacaan leenahay wey. Kooxda SNM-ta ayaa magacan waxa la yidhaahdo kufsiga, maaragtay, qof waxaa kufsiga, dee kufsiga waa wax xaaraana wey, oo diintana ku xaaraana, xagga diinteenna, xagga dhaqanka bini aadigana waa taleedo rape baa la yidhaahdaa. Waa waxyaalaha ma taqaanaa muxuu ahaa yani falalka foosha xun oo la geysto wey. Marka magacan Somaliland Soomaali baa leh. SNM waa jabhad wey. Jabhadda SNM weeye jabhadda magacan la rabo in la yidhaahdo ma aha. Sababtana waxa keenaya waxa weeye kuwa magaca dowladda Soomaaliyeed sheegta ayaa magacan baaweyntiisa. Horta mushkiladdu meesha ka imanaysa halkaa wey. Hadday odhan lahaayeen Soomaali iyo SNM baa wada hadlaysa, waxay ahaan lahayd wax la qaadan karo. Laakiin madaxweynaha hadda meesha jooga, anigu kolley sidaan qabo, Muuse iyo Xasan Sheikh aniga aragtidayda waa isku mid. Sababtuna wax kale ma aha, 8 goor bay kulmeen nimanka SNM-ta iyo Xasan. Teeramkii hore wuxuu la kulmay 3 goor. Saddexdaa goor uu la kulmayba calanka Soomaaliyeed waa iska ilaaliyey Xasan. Markii la wada fadhiyeyna dee ma reernimay u muuqatay, ma waxay u muuqatay jabhadihii USC iyo SNM, ma garan karo yani magaca ay markaa ku wada joogeen. Tii u dambeysay hadda oo ka dhacday Jabuuti, qoraallada iyo wixii soo baxay waad aragteen. Sidii laba dowladood ayaa fadhigu ahaa, waadna murtiyeedkii ka soo baxayna waad aragteen. Marka mushkiladdu meesha ka socotaa waxa weeye ma aha Muuse iyo kooxdiisa. Anigu waxaan qabaa mushkiladdu waxa weeye waa Xasan iyo Xamar waxa ka socda weeye. Nimanka diiday magacii Soomaaliyeed iyo calankii Soomaaliyeed ina meesha la keeno, ninka la fadhiya oo la macaamilaya maxaynu ku tilmaami karnaa? Somaliland waa dhulka Soomaaliyeed, SNMna waa koox sida Al-Shabaab oo kale la mid ah ama Daacish la mid ah ama kooxaha mataqaanaa qola mucaarad waa noqon kartaa, oo waxa weeye dee way jireen jabhada mataqaanaa dalka dibadda uga baxay oo siyaasiyan waa mucaaradnimada waa wax abuurmi kara wey. Laakiin magaca Soomaaliyeed ee Somaliland, dhulka Soomaaliyeed, al-ardul Soomaal, waxa weeye waa dhulkeennii wey. Inaan ka reebno oo inagu dadkeenna iyo inta inala garaadka inala garashada ah aan u sheegno, war ninka diiday qarankii Soomaaliyeed diiday, war ninka diiday nabaddii, war ninka xasuuqa muxuu ahaa maanta leh 18-ka May waxa weeye waa maalintii aan dadka xasuuqaya ee muxuu ahaa ha loo dabaaldego. Waxay ila tahay arrintaasi waxay ku socotaa jawaabteeda inuu bixiyo waa Xasan Sheekh Maxamuud weeye, oo hadda ah madaxweynaha dalka ku magacaaban, madaxweynaha dalka Soomaaliya. Isagaynu uga fadhinaa inagoo shacabkii ah, inagoo aqoon-yahankii ah, inuu arrintaa ka bixiyo jawaab. Sababta marka uu Jabuuti ugu tegayay ama ugu tegayay Ankara oo calanka Soomaaliyeed loo qariyey, macnaheedu waxa weeye magacii Soomaaliyeed baa la qariyey. Arrintaasi waa arrin dembi ah. Dembigaa waxaynu saaraynaa waa Xasan weeye. Kooxdan SNM-ta ah waxa weeye dadku waa qabaa'il weeye. Horta Sideedaba dalkan markii Ingiriis imanayay ama Talyaani imanayay, meeluhu ka soo degay waxa weeye waa xeebaha wey. Saylac bay yimaadeen, Berberey yimaadeen, Laasqoray bay yimaadeen, Boosaasay yimaadeen, ilaa iyo Xamar iyo mataqaan Kismaayay yimaadeen. Waa dhulkii Soomaaliya dadkay ugu imanayeen Soomaali bay ahayd, ma ahayd mataqaana qolo gaara. Haddii ay ka soo waaday 18-ka May, horta sideedaba waxa weeye 1960 waxay ahayd saxiixu inuu dhaco 15-ka bisha May. Sababtuna wax kale ma, halkaa taariikh yar idinkoo raalli ah, sababtuna wax kale ma aha, ururkii la oran jiray SYL ayaa waxaa la asaasay oo lagu dhawaaqay officially 15-ka May 1943. Soomaalidu marka waxay qaadatay wax kasta oo muxuu ahaa bartilmaameed u ah magaca iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo waxyaalaha la qoraaya in lagu asteeyo 15-ka May. Markii Ingiriisku uu arrintaa isagu bayaamiyey, waynu haynaa resolutionskii 1958 uu soo saaray Ingiriisku oo uu lahaa ha israacdo Soomaaliya, Soomaaliya dowlad ha noqoto. Maguu kala hor jooginu moogti, waxyaalo badan oo qaldan baa jiro, innagu aynu mararka qaarkood tarjumaaddu ay qaladay baa jira. Markii la isugu tegay meesha la yidhaahdo London, waa taariikh dheer weeye, 12-kii bay tageen, waxay ahayd 15-ka in la saxiixo, waxbaa technical waxbaa dib u dhacay, 18-kii baa la saxay. 18-ka waxa la saxeexay waa maxay? Waxa weeye waa israacii Soomaaliya wey. Yaa saxiixay? Waxaa saxiixay Cali Garaad Jaamac, waxaa saxiixay Ibraahim Xaaji Ibraahim Nuur, waxaa saxiixay Xaaji Abuukar, waxaa saxiixay ninka la yidhaahdo Caddaan Weyne oo la odhan jiray Maxamed Axmed Saalax. Waxay ahaayeen lix nin bay ahaayeen, lixdaa nin baa saxiixay. Xogayna waxa ka ahaa, Allah u naxariiste, ninkii la odhan jiray Qaybe, Maxamuud Qaybe ayaa xogay. Magaca muxuu ahaa? Magaca Soomaaliya wuxuu ahaa magaca USB, wuxuu ahaa magaca SNL, sidaasuu ahaa. Kale oo SYH iyana diyaar bay ahayd. Labada faylba saasay ku dhaceen. Meelay ka jirtay wax la yidhaahdo Somaliland ma jirin, dalka Soomaaliya oo ahaa dalka. Marka magacan waxay la mid tahay waxyaalaha xasuuqa, waxaa la mid markii ummadda magacooda la tirtiro. Marka magacan la tirtirayo innagaa u ah awle inaynu arrintaa ka badbaadino. Xasan iyo nimanka Banaadir joogana loo sheego, la yidhaahdo war magacan waa magacii Soomaaliyeed weeye, dhammaanteen waa in la badbaadiyo, ciddii dembigaa gashana international communityga la geeyo wey. Waa ka baxa.
Si wanaagsan. Faysal, waxaad ka soo jeedaa gobolka Sool. Hargeysi ilaa hadda waxay ka sheekaynaysaa in Sool laga xusi doono 18 May. Shacabka reer Sool iyo nimanka maanta ku riyoonaya in Sool laga xuso 18 May, maxaad leedahay?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, mudane Galbeedi. Cornelikana aad baan ugu mahad celinayaa sida uu u dhigay. Horta hal qodob baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, nimo yahow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu maca saadiqiin." Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid uu warinayo, ninka la yidhaahdaa warinaya Ibnu Mascuud, ayaa rasulku wuxuu sal slam: "Calaykum bisidq, fa ina asidqa yahdi ila albir, wa ina albira yahdi ila aljanna, wamaa yazaalu arajul yasdiqu ويتجرأ يصدق حتى يكتب عند الله صديقا." Qofka muslim, qofka bini aadamka ahay kama suulo inuu run sheego oo runtaa uu ku dheganaado ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro run sheege. Dhinaca kale waxaa oppositekeeda ah in beenta la caadaysto ilaa Ilaahay agtiisa laguu qoro kadaab. Fa ina alfujuur yahdi ila albir, cidhibteedana waa naar. Halkaa nimanka waayeelka ah ee nimankaa hogaamiya oo aynu magacyadooda garanayno last 33 years, oo ah dadka badan, inta badan Soomaalidu inay xilligaa garaadsatay, waxa ay sheegaan been weeye, waxa ay gowracaan xaaraan weeye.
Example, nimankan SNM baa la yidhaahdaa. Maalinta ay la baxeen oo hadda ay weyneynayaan waa maalin ay iyagu iska leeyihiin. Dadka ha laayeen oo Etoobiya garab ha siiso oo mujtamaca waqooyi ha xansuuqeen, laakiin ilaa iyo xadkaas kibirkooda ma gaadhsiin in maalintooda dadka ay ku sanduleeyaan, in maalintooda ay yidhaahdaan ha loo soo baxo oo waa national day oo ha loo dabaaldego. Waxaa jira ashkhaas calooshood u shaqaystayaala oo darafyada jooga oo gacanta wax yar loo saaro oo maalintaas dadka, maadaama dadka la baahiyeeyey oo dadka la daciifsaday oo dadka la gaajaysiiyey. Anigu waxaan ogaa Lascaanood gaadhiga u soo baxaya wakhtiyadaas, walow ay diideen qolada la yidhahdo guuta koowaad oo weligeedba aan si nabadgelyo ah Laascanood looga xusin xataa last 15 yearkii ay haysteen, haddana lacag bay maalintaas lacag baa la kala qaataa. Lacagtaa waxaynu ognahay waxaa lagu iibsanayaa akhlaaqda dadka, waxaa lagu iibsanayaa qadiyadda dadka, waxaana lagu iibsanayaa dadkan taariikhdooda in la bedelo. Somaliland waxaa la yidhahdo korneylka ayaa qeexay asalkeedu waxa uu yahay, laakiin marka la yidhahdo Somaliland waxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi waynu naqaanaa, tiradooda waa shan. Population ahaan SNM intay ka tahayna waynu naqaanaa marka la isku wada daro. Dhul ahaan inta ay ka degaana waynu naqaanaa. Inta ay doogaan, inta ay degaan, cid Soomaali waqooyi deganoo duulaan ku ahay ma jirto. Waxaana arrintaa markhaati oo ah maalintii la jebiyey ee lagaga hadhay Oog, oo riskigii ugu khatarta badnaa ay qaateen nimanka ismada ah ee garaadada iyo maamulka madaxdiisu oo ay dhex ordeen ciidanka. Waan la yaabay maalintaas, maxaa yeelay istaraatiijiyad khaldan bay ahayd. Nimankan bayskooda ugu weyn baa oo ku yaallay. Haddii ay soo jabeen oo la soo jebiyey oo ay soo yaaceen, khatarta anigu aan dareemayay waxay ahayd bayska Oog, maadaama meeshan dagaal weyni uu ka socday, meel walba oo ama dhinaca dhoodida laamiga ka xigta ama dhinaca hawd ka xigta bays ciidan bay nimankana ku lahaayeen. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu jebinayo oo uu halaagayo daalimka, awooddiisu macna ma samayso. Riskiga maalintay qaateen oo ay joojiyeen oo ay diideen intaa ko hore loogu gudbo, ayaa intaasaa fariin ah loo diray inaan loo xiise loo hayn dagaal sokeeye oo aan xiise loo hayn dadka in la qaxiyo. Nimankan marka Somaliland dhulka Soomaaliyeed oo macnihiisu yahay intay ka degaan waa la yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay inay tahay meelka dhac iyo gef inay magacaa qaataan. Waxaa meelka dhac iyo gef ah in magacaa loogu yeedho. Waxaana la rabaa dhammaan cidda wax qorta iyo saxaafadda iyo maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliyaba inay mamnuucaan magacan Somaliland la yidhahdo. Maxaa yeelay ujeeddada ka dambaysaa waa kadib waa in Soomaaliya laba loo qaybsho, la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland. Bal example u fiirso, waxay yidhaahdaan 26 dowladood baa na ictiraafay. Waa kadib waxay yidhaahdaan gooni ugoosadka waa loo dhammaa. Waa laba nin bay sheegaan reer SSC ama gobolkaas oo ka soo jeeda. Cali Khaliif, Ilaahay ha u naxariis, isagaa caddeeyey inaanu saxiixin wax la yidhaahdo kala goynta Soomaaliya. Garaad Cabdiqanina waxaan idinka hayaa sheeko dheer oo anigu aan hor fadhiistay oo uu ku caddaynaya waxa ay saxeexday waxa uu yahay, laakiin hadda waqti uma hayno, maalin kale ka dhigan doonaa. Okay, waxaa marka meelka dhac ah in magaca Somaliland la yidhahdo ay qaataan iyagoo og tiradooda, yaqaana dhulka intay ka degaan, maamulka ay samaysteen tamarta uu leeyahay yaqaana, waxa qaanuun iyo taariikh ay yaqaana inaan waxba lala lahayn. Nimankan calan lalama laha, dastuur waxay ku sheegaan lalama laha, gooni ugusutaanka ay sheegaan cidi lama aqbalin oo lama goosan, cid wax ma weydiiyaan. Oo adag la socotaan Cali Khaliif Galaydh, Ilaahay u naxariisto subxana wa tacaala. Cali Khaliif khalad baa laga fahmay oo dad badan aan waxba hubsan baa waxay yidhahdaan Somaliland ama SNM buu isu dhiibay. Laakiin Cali Khaliif taariikhda uu ka tegay ee xusi doontaa waxa weeye, oo in badan oo dhallinyarada waxbaratay oo Hargeysa iyo Burco joogtana memorygooda uu ka bedelay, waxa weeye Somaliland la wada leeyahay oo macnaheedu yahay in la helo tala waqooyi oo la wada leeyahay. Marka ama Soomaali ha laga go'o oo tala waqooyi loo dhan ha lagaga go'o, ama Soomaali ha lala midoobo oo mar dambe power sharing ha la galo. Hadafkiisu kaasuu ahaa. Waana ninka labaad Cali Khaliif oo reer Sool ah ama Buuhoodle iyo Sool ka yimi oo.
Oo Hargeysa tegey wuxuu ahaa ninka koowaad, ninka labaad buu ahaa. Ninka koowaad wuxuu ahaa Cabsaa Khaliif, ninka meesha aan baahiyegeyn oo nimanka aan shaqo u doonan, laakiin han iyo ujeeddo geysay. Cali Khaliif ninka labaad buu ahaa. Waxayna ahayd ujeeddadiisu in la helo talo waqooyi. Markay arkeen sida uu wuxuu wada nimankan boqol jirada ah ee beenta la koray ee maanta dadkoodii ganjeelka birta ah ku hayana, waatay waxba ka dhegaysan waayeen. Marka magacan Somaliland nimankani ma mutaystaan. Magaca ay la baxeen oo ay leeyihiin oo loo yaqaano waa in loogu yeedhaa, waana maamulka SNM. Laascaanood baa laga xusayaa 18-ka May. Abiidkoodba been kama khajilin, mana qasoobaan. 30 sano waxay qeybayeen maanta waa qalad. Haddii ay dad qiimo leeyihiin maba qarqoomeen. Mar hore inay qalad galeen qaran lahaayeen. Weli waxay dabada ka wadaan waxay ku halaagsameen. Laakiin waxaa innaga laynooga baahan yahay, haddaynu nahay dadkeenna doodan ku jira iyo qof kasta oo waxgarto oo gobolladaa jooga, inay akhriyaan qaanuunka dawliga ah. Sidee dowlad loo noqdaa? Maxaa dadku markay isku deegaan yihiin oo wax ka dhexeeyaan looga baahan yahay? Ma reer baa doonaya in loo heeso SNM? Annaka goormay intay naga adkaatayna qabsatay? Sidee bay taariikhda noogu qorayaan iyagu? Sidee national day noogu samayn karaan? Sidee ugu tawasuli karnaa annaka kuwii dadkeenna agoomaha ka dhigay? Sidee bay noogu dayaan inaannu ka aqballo iyagu wixii ay diideen oo ahaa qaran Soomaaliyeed bay diideen, midnimay diideen, sharaf bay diideen, wadajir bay diideen? Haw, sidee Awdal iyo Sool iyo Sanaag iyo Selel loo leeyahay noo hoggaansama? War waxaas dadka in lagala xishooda wanaagsan. Annaga ma doonayno inaannu ka talinno in dadka Soomaaliyeed isdilaan, laakiin ujeeddadeennu waxay tahay in da'yarta waxbaratay ee nimankaa ku hoos nool ee 30-ka sano hoos fadhiyey ay xaqiiqada u soo laabtaan, ilaan waa dad wax akhree ah. Waa kugu socday.
Si fiican. Faysal Abrone, adigu waxaa ka soo jeeda gobolka Awdal. Horgalayaashii gobolka Awdal waxaa lagu amray inay isdiyaariyaan oo ay mataqaanaa iskuullada iyo shaqaalaha lasoo saaro. Arrintaasi maxseed u aragta adigu?
Waan intaan arrintaa u gudagelin wax yar baan taariikhda doonaya inaan yar xuso. Runtii qareenka iyo korneelka aad ugu nuxnuxsaday. Waxa weeyaan dadkani markii ay u tallaabeen dalka Etoobiya, ay qarannimadii Soomaaliyeed ay dabxeen ama ay dhabarka ka jabiyeen, waxay qorteen macaahado ama nidar 8 qaybood ka kooban oo la yidhaahdo sideedda qaybood ee shirkii Qaaxo. Sideeddaasi qodob qofka akhriya, Cumaro, waxa uu dareemayaa nimankan ciddii ay yihiin iyo hadafkooga iyo ujeeddada iyo waxa ay doonayaan. Qodob ka mid ah haddaan soo qaato, qodobka waxa weeye dadka ku dhaqan gobollada waqooyi ee qiimaha badan, bari iyo galbeed iyo dhexdaba ku nool, in laga dhigo hawtulhamag, in laga dhigo dad baahanayaal ah oo sabool ah oo runtii kala dhaxla dhibaatada in laga dhigo. Dabadeedna waxaa la yidhahdaa qofka marka aad baahida lagu giijiyo, damiirka qofka ayaa luma. Waayo qofka markuu baahdo oo baahdo oo caruurtiisii iyo islaantiisii iyo noloshiisi ay isbedesho, qofka damiir milan baa ku dhacaya. Qofka markuu damiirkiisa ka baxana, iimaamkiisii ayaa baaba'aya. Dabadeedna wuxuu u nuglaanayaa wax walba oo loo sheego, aragti kasta oo lagu qulaamiyo wuu qaadanayaa, wax walba oo loo sheego la yidhahdo saasaan ahay wuu qaadanayaa. Waxay ku guulaysteen marka qoladan, anigu waxaan u aqaanaa gooniyo goosatada, waxay ku guulaysteen inay haldhabaalaystaan shakhsiyaad hayin ah oo darafyada ka soo jeeda. Shakhsiyaadkaasi iyagu laftooda waxay abuureen hal abuur iyo curin ay dadkooda kula soo noqdaan oo ay dadkooda ka dhaadhiciyaan inaysan waxba ahayn ilaa gooniyo goosatada inay hoos tagaan mooyaane. Marka muddadaa dheer ee beenta lagu hasaawinayey, muddadaa dheer ee dhibaatadaa socotay, waxaa kobcay oo garaadsaday dhalinyaro mahigaan ka badan oo aragtidii ay adeeradood u sheegayeen ku kacaamay, oo ahayd inay gooniyo goosataduna risiqa u hayso, gooniyo goosataduna inay qofka iyaga isu dhiibo uu noolaanayo, adduun kale inuusan jirin, inaysan Etoobiya tegi karin, inaysan Soomaali weyn tegi karin. Aragti noocaasaa socotay. Marka haasaawihii iyo dhalanteedkii iyo dhalaan habaabintii waxay ku soo gaarsiisay maanta inay yidhaahdaan Sool baan laga dabaaldegayaa 18 May ayay soo gaarsiisay. Marka waa wax loo soo dheereeyey. Arrinta kalen ku daraya waxa weeye korneelka uu ka hadlay Niman.